Kulanti habboon saaxiibayaal kulligiinba meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah isimada dhaqanka ee beesha Dhulbahante oo ugu baaqay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay hoggaan cusub usoo magacowdo gobolka Sool, iyadoo weli soconayo dagaalka Laascaanood ee u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka. Wasiir ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo iscasilay, shaacana ka qaaday sababta, isagoo warqadna u diray ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka Xamse Cabdi Barre. Ciidamada badda ee dalka Shiinaha oo si rasmiya usoo gabagabeeyey howlgalkoodii la dagaalanka burcadbadeedii ay ka wadeen xeebaha waddanka Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo lugaha la gashay musuq maasuq baahsan una xirtay shirikada gooniya fiisaha dalkugalka ee Kenya. Iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo daah furtay qorshe ay qeyb ka yihiin culimada Soomaaliyeed oo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Qodobada iyo wixii kale ee nagu soo kordhaba waa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi sidaasi naga ogolaadee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilowno gobolka Sool ee wararka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi ayaa sheegaya in magaaladu ay ku waabariisatay maalinkii 18aad dagaal u dhexeeya ciidamada militariga Somaliland iyo jamhadda deegaanka ee SSC oo muddo 3 toddobaada si xiriira ugu dagaalamaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Goobjoogayaal ku sugan magaalada Laascaanood ayaa soo warinaya in maalintii 18aad dagaalku uu yahay mid culus, islamarkaana la isku weydaarsanayo hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo ay barbar socdaan madaafiica ku dhacaysa qaybo ka mid a xaafadaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ilaa iyo haddaa si rasmiya looma xaqiijin khasaaraha ka dhashay dagaalkani dhacay maalinkii 18aad, laakiinse goobjoogayaal ayaa kusoo waramay in dhaawacyo iyo meydad la geeyey goobaha caafimaadka ee magaalada Laascaanood, waxaana dagaalku uu yahay mid weli ka soconaya meelaha ay isku horfadhiyaan ciidanka militariga Somaliland iyo kuwa jamhadda deegaanka ee SSC. Iyadoo dagaalka magaalada Laascaanood uu galay asbuuciisi saddexaad ayaa isimada beelaha Dhulbahante waxay ka codsadeen dowladda federaalka ee Soomaaliya inay hoggaan cusub usoo magacowdo gobolka Sool, maadaama ay sheegeen inaanay hoos tegin xukuumadda Somaliland. Isimada dhaqanka beelahaasi oo horay warmurtiyeed ay soo saareen ugu sheegay in beelaha SSC ay hoos tegayaan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, qeybna aysan ka ahayn Somaliland, ayaa haatan ku adkaysanaya in dowladda federaalku ay hoggaan cusub usoo magacowdo deegaanada SSC. Garaad Mukhtaar Garaad Cali ayaa sheegay in hadafka garaadada gobolka Sool uu yahay in gobolka Sool uu noqdo gobol madax bannaan oo hoos tegaya Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana uu guddoomiye usoo magacaabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadafka iyagu waa cad yahay, kaasina waxa uu yahay hadda in gobolka Sool uu noqdo gobol hoos taga dowladda federaalka ee Soomaaliya oo uu madaxweyne noo noqdo Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu noo soo magacaabo guddoomiyahayaga. Garaadka ayaana cuskaday qodobka 48aad ee dastuurka kumeel gaarka ah oo oggolaanaya arrintaasi, waxaana intaasi uu ku daray in dowladda Soomaaliya ay uga fadhiyaan codsigaasi tixgelintiisa, ayna doonayaan in Sool uu noqdo gobol ka madax bannaan Somaliland iyo gooni iskutaageeda hoos tagayana Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay garaadkani ka tirsan isimada dhaqanka ee beesha Dhulbahante. Garaadada dhaqanka ee beesha Dhulbahante oo degan magaalada Laascaanood iyo inta badan gobolka Sool ayaa wacad ku maray inaanay hoos tegaynin magaalada Hargeysa, waxayna ugu baaqeen Somaliland inay ciidankeeda kala baxdo gobolkaasi. Hase ahaatee Somaliland ayaa ku adkaysanaysaa in Sool uu ka mid yahay goboladeeda.
Ciidankeedana aysan ka saari doonin halkaasi, taasi oo keentay dagaalada soconaya muddada ku dhow 20-ka beri magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo ay soo baxayaan baaqiyo kala duwan oo ka imaanaya beesha caalamka iyo gudaha, looguna sheegayo in si deg dega loo joojiyo colaadda. Lama oga sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay kaga jawaabi doonaan codsiga isimada dhaqanka ee beesha Dhulbahante oo dalbaday in dowladdu ay hoggaan cusub oo iyada hoos tegaya usoo magacowdo gobolka Sool oo ay sheegeen inuu ka tirsan yahay Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Dhinaca kalena, isla wararka dagaalkaasi haddii aynu kusii jirno, xarunta Qaramada Midoobay ee magaalada New York waxaa kulan ku yeeshay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyaga oo ka dooday xaaladihii ugu dambeeyay ee waddanka Soomaaliya. Ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Marwo Kiki, ayaa waxay golaha ka sheegtay in tan iyo fadhigii ugu dambeeyey ee Soomaaliya laga yeeshay bishii Sebtembar ee sanadkii hore, dowladda federaalk ee Soomaaliya ay horumar la taaban karo ka samaysay ku guuleysiga arrimaha muhiimka ah ee qaranka, inkastoo caqabado ay weli jiraan. Dowladda inkastoo ay caqabado badan jiraan, haddana waxa ay samaysay horumar la taaban karo, joogtaynta wada shaqaynta dhow ay la yeelatay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, guulo laga gaaray dagaalka lagula jiro argagixisada Al-Shabaab, iyo Soomaaliya oo weli ku socota wadadii lagu dhammaystiri lahaa hanaanka dayn cafinta ee sanadka 2024-ta, ayay tiri gabadhaasi ku-xigeenka ka ah xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay ayaa sheegtay inuu abuurmay jawi wax ku ool ah oo Soomaaliya u horseedi kara nabad iyo horumar. Horumarka ay samaysay dowladda federaalku waxa uu abuuray jawi wax ku ool ah si loo suurogeliyo horumarle laga gaaro kusii socoshada ajandaha dowlad dhiska. Udub dhexaadka ajandaha waa dhammaystirka geedi u socodka dib u eegista dastuurka oo loo dhan yahay, la iskuna raacsan yahay, ayay tiri Marwo Kiki. Warbixinta ay siisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayay kusoo dartay xaalka magaalada Laascaanood oo dagaal uu ka holcayo muddo ku dhow 20 beri. Waxay tiri magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waqooyiga Soomaaliya, waxaa weli ka socda dagaaladii ka dhacay 6-dii bisha Februari, waxaana ay sababeen baahiyo bini-aadanimo oo kordhay. Qiimeynta ay sameeyeen hay-aduhu ayaa sheegaysa in ka badan 185,000 oo qof ay barakaceen, 89%na ay yihiin haween iyo caruur. Ugu yaraan 63 qof oo rayida ayaa la dilay, in ka badan 363 qofna waa la dhaawacay. Waxaa socda dadaaladii lagu joojin lahaa dagaalka, balse xaaladda oo ay ka mid tahay beegsiga kaabayaasha dhaqaalaha ayaa weli ah mid laga naxo. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku celiyo hadaladii hore ee Qaramada Midoobay iyo saaxiibada caalamiga ah ee cambaareynayay rabshadaha, iyagoo ku baaqaya in xiisada siyaasadeed lagu xaliyo wadahadal, iyo inagoo ku baaqayna inaan la carqaladayn gargaarka bini-aadanimo ee la gaarsiinayo dadka ay dhibaatadaasi saameynta ku yeelatay. Sidoo kale waxay soo hadal qaaday Al-Shabaab oo ay sheegtay inay weli khatar ku yihiin nabadda iyo ammaanka Soomaaliya. Sanadkii 2022 ayaa ahaa kii ugu dhimashada badnaa ee dadka rayidka ah tan iyo 2017-dii, iyadoo 60% ay kordheen khasaaraha rayidka marka loo eego 2021-dii. Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay dowladda ayaa horumar ka samaysay khatartaasi, iyadoo bartilmaameedsanaysa howlgallada ciidamada iyo dhaqaalaha Al-Shabaab. Ugu dambeyntii, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ku baaqay si deg dega loo joojiyo colaada ka soconaysa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool iyo sidoo kale beegsiga dadka rayidka ah, taasi oo isku bedeli karta dembiye dagaal. Waa tahay aanu siqa wararka kale ee wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Cali Cumar Caananuug.
Ayaa iska casilay xilkii uu ka hayay wasaaradda kadib khilaaf xooggan oo soo kala dhex galay isaga iyo wasiirka wasaaraddaasi Fardowse Cusmaan Cigaal. Wasiiru dowlaha iscasilay ayaana shaaca ka qaaday sababaha ku kalifay inuu ka tago xilkaasi, isaga oo soo bandhigay ku tagrifal iyo xadguduba ka dhex socda wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee waddanka. Qoraal uu soo dhigay Facebook ayuu ku yidhi: "Walaalayaal, damiirkaygu wuxuu isiin waayey in aan kasii tirsanaado xafiis lagu dulminayo muwaadiniinta Soomaaliyeed, laguna foolxumaynayo adeega iyo kalsoonida ay ummadda Soomaaliyeed ku qabtay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee waddanka." Dhanka kale, warqaduu u qoray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayuu ku sheegay in khilaafka u dhexeeya isaga iyo wasiirka uu salka ku hayo habka loo bixinayo qandaraasyada garoonka diyuuradaha caalamiga ah ee Aadan Cabdulle Cismaan, Aadan Cadde. "Marka aan arkay sida joogtada ah ee shaqaalaha waajibaadkooda gudanaya ay u ceyrisay, xilkana uga qaaday si aana sharciga dalka waafaqsanayn mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda iyo hay-adaha hoos yimaada, si ay ugu bedelato dad aan ku habboonayn laguna soo xushay dana gaara," ayuu ku yidhi hadalkiisa wasiiru dowlihii wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee waddanka. "Mudane ra-iisul wasaare, tan iyo markii aan xilka wasaaradda la wareegay waxaa si joogto ah iigu imaan jiray shaqaale iyo qandaraaslayaal dacwo ka ah wasiirka wasaaradda, kuwaasi oo ku eedeynaya ku tagrifal awoodeed iyo baalmaris sharci darraa. Cabashadaasi in laga waantoobo, allana looga boqo mas-uuliyadda ummadda loo hayo, waxaan wasiirka wasaaradda kala fadhiistay wax ka badan 10 jeer. Sidoo kale, mudane ra-iisul wasaare, waxaan si joogto ah kuugu soo gudbin jiray cabashooyinka muwaadiniinta Soomaaliyeed. Haddaba markaan arkay in si joogto ah shaqaale waajibaadkooda gudanaya ay u ceyrisay, xilkana uga qaaday si aana sharciga dalka waafaqsanayn mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda iyo hay-adaha kale ee hoos yimaada, si ay ugu bedelato dad aan ku habboonayn oo lagu soo xushay dana gaara, kadib markii ay soo gaareen cabashooyin joogto ah oo shirikado iyo qandaraas bixiyaal u adeega garoonka diyuuradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo haysta ruqsadda sharciga ah oo soo maray habraaca sharciyadeed ee dalka, kuwa wasaaradda u degan iyo wax ka qabasho la-aanta ra-iisul wasaaraha dhammaan eedda kor ku xusan, sidoo kale tabashooyinka soo noqnoqday ee wasaaradda dhexdeeda, laga bilaabo maantay waxaan halkani ku caddaynayaa inaan iska casilay xilka wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee waddanka." Khilaafka u dhexeeya wasiirka wasaaradda gaadiidka duulista hawada ee dowladda Soomaaliya Fardowse Cusmaan Cigaal iyo wasiiru dowlaha ayaa salka ku hayay shirikad shidaal, taas oo diyaaradaha siisa shidaalka ayriboorka laga bixiyo. 21-kii Februari 2023-da wareegta kasoo baxday xafiiska wasiirka wasaaradda ayaa shaqada looga joojiyey shirikada shidaalka ee Prime. Sababta shaqada looga joojiyey ayay ku sheegtay wasiirka cabasho ka timid shirikadda, balse wareegta kasoo baxday xafiiska wasiiru dowlaha wasaaradda 22-kii Februari 2023-da ayaa lagu fasaxay. Waa hagaag saaxiibayaal, taliska 42aad ee ciidanka badda Jamhuuriyadda Shiinaha ayaa soo gabagabeeyey howlgal socday muddo 5 bila oo soo bilowday bishii Sebtembar 2022 si ay u hubiyaan nabadgelyada maraakiibta iyo doomaha isticmaalaya biyaha Soomaaliya, kadib markii la joojiyey howlgalkii Midowda Yurub ee la dagaalanka burcadbadeeda Soomaaliya. Afhayeen u hadlay taliskani waxa uu sheegay in waajibka ay u joogeen biyaha Soomaaliya iyo kuwa caalamiga ah ay dhammaysteen, maadaama ay hubiyeen nabadgelyada isku gudubka gaadiidka badda. Ciidamadani ayaa u ruqaansaday waddanka Koonfur Afrika oo ay uga qayb galayaan dhoolatus milatari oo wadajir ay u sameynayaan ciidamada badda dowladaha Shiinaha, Ruushka, Koonfur Afrika, kadibna waxay dib ugu laaban doonaan dalkoodii Shiinaha. Dhoolatuskani ayaa soconaya 20-ka ilaa 27-ka ee bisha Febraayo 2023-da si ay wadamadani u muujiyaan isku xirnaanta dhexdooda iyo awoodda ay u leeyihiin ilaalinta maraakiibta iyo doomaha iskaga kala gudbaya biyaha caalamiga ah. Ciidamadani waxay wataan doonyo dheereeya oo dul saaran markabkooda, waxayna awood u leeyihiin inay burburiyaan maraakiibta iyo doomaha kale, gurmad degdeg ahna ay siin karaan haddii garab looga baahdo, sida uu sheegay afhayeen u hadlay taliskani. Waa tahay, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya ayaa lagu hadla gashay musuq maasuqa kadib markii ay shirikada gaar ah u xirtay dalkugalka Kenya ee fiisaha, iyadoo Kenyana u dirtay warqad ay uga codsanayso inay aqbasho wada shaqaynta shirikadaasi gaarka ah. Warqad ka soo baxday wasaaradda ayaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya looga codsaday inay aqbasho wada shaqaynta shirikadani oo lagu magacaabo Global Tour and Travel Services. Isku dayga ayaa ah in dhammaan dadka Soomaaliyeed ee doonaya dalkugalka Kenya ay maraan shirikadda intii ay toos u aadi lahaayeen safaaradda, taasi oo il dhaqaale u noqonayso shakhsiyaadka, taasi oo il dhaqaale oo baaxad weyn u noqonaysa shakhsiyaadka iskale shirikadda. Qorshaha ayaa sida la sheegay waxaa ka dambeeya wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Abshir Cumar Haruuse iyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Balcad Cali oo aada ugu dhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waana ninkaas sida dadban u maamula wasaaradda sida la tilmaamay. Iyadoo la tixgelinayo arrimaha amniga ee jira iyo kuwa sharciga ah iyo sidoo kale muhiimadda ay leedahay in la helo habraac la isku hadlayn karo oo hufan kuna aadan codsiyada fiisaha ee muwaadiniinta Soomaaliyeed ee doonaya inay u safraan Kenya, ayay dowladda Soomaaliyeed u ogolaatay adeegyada dalxiiska iyo socdaalka ee caalamiga ah shirikadani ka diiwaan gashan Soomaaliya oo bixinaysa adeegyada codsiga fiisaha, ayaa lagu yiri qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya waxay qoraalkani ku caddaysay in shirikadaasi ay tahay tan kaliya ee u xil saarnaan doonta fududeynta iyo soo gudbinta codsiyada fiisaha ee muwaadiniinta Soomaaliyeed ee doonaya inay u safraan waddanka Kenya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ka codsanaysaa xafiisyadiina sharafta leh inay u fidiyaan taageeradooda una fududeeyaan shaqadooda, ayaa lagu yiri codsiga ay dirtay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka. Arrintani ayaa durba abuurtay guux badan, iyadoo dowladda lagu dhaliilayo in shakhsiyaad gaar ah ay u xirayso shaqooyin ay u sinaayeen shirikadaha iyo ganacsatada Soomaaliyeed. Horey waxaa dowladda loogu dhaliilay in soo dhoofinta qaadka ay u xirtay ganacsato ama shakhsiyaad gaar ah, taasi oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay kala kulantay mucaaradad degdega. Weli fari kama qodna wararka ee dowladda Soomaaliya ayaa bilowday qorshe lagu xoojinayo dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee dhinaca fikirka, kaasi oo ay qeyb ka yihiin culimaudiinka Soomaaliyeed. Qorshahani oo ay dowladdu ku xoojinayso dagaalka fikirka Al-Shabaab ayaa waxa uu yahay in wacyigelin laga sameeyo deegaanada laga xoreeyey kooxda iyo in la hirgeliyo goobo lagu barayo caqiidada saxda ah ee muslimka. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa qorshahani kulan ka yeeshay, kaasi uu shir guddoomiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Kulankani ayaa waxaa diiradda lagu saaray dardargelinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee dhinaca fikirka, kaasi oo qeyb ka ah qorshaha dowladda ee ah in kooxda lagula dagaalamo saddex jiha oo kala ah dhaqaalaha, fikirka iyo dagaalka tooska ah ee militariga. Sidoo kale waxaa kulankani lagu falanqeeyey qaabkii Al-Shabaab looga guuleysan lahaa dagaalka fikirka ah iyadoo la adeegsanaya culimaudiinka Soomaaliyeed. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa, nabad iyo warsan.